Wallaahi waa nacas. Hadduu Tamiim galo hawshaas mujeedaa, intaan maanta waqtigaa geliyo u diyaariyey hawsha u dhameeyey, haddii inta la hoos fadhiisto uu heshiis qaato, asaa dee qof doqon xaani doqon markaas u helina.
Madaaro meesha kolle taba heshiis umaa dheera. Adiga maxaa wata hadalkaaga tegey?
Marka aniga hadalga ma tegin, laakiin qorshe fiican u sameeyey, qorshe fiican u sameeyey.
Daahirow Niyow, arrintan horta waa arrin adag weeye, arrin culus weeye. Tamiim horta maanta unbaa waxa weeye dee wuu la ogaanaya waxa uu yahay. Ma nin raga oo qaabkii heestii ninkii la odhan jiray aarka heestu qaadiyo magaranaysaa ee uu lahaa nin gabadhiisa difaacdu noqonayaa oo reerkiisa difaacda, ama wuxuu noqonayaa ninaan gurigiisa difaacanaynin?
Aniga hadda waxaan maqlay Jawaahir Baarqabaa u yeertay oo u tegay Jabrihii hoos galay oo guriga ugu tegay oo yidhi ila heshiisii.
Maya, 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 feri Daahirow, wax heshiisa hadduu qaato
Wallaahi ani hadda waxaan maqlay gurigii oo Asad Diyaan laga buriyaan maqlay, gurigii oo maama Jawaahir dalaqayaan yidhi.
Weligiiba mee cirku doona ha galo, hadduuna midilxoox futada ka sudhin oo uuna gebigiisaba jarjarin heedhade Daahirow, wallaahi nin raga maa. Sababta nin reer gurigaagu waa xiniyahaaga weeye. Nin raga oo gurigiisii intii loo doomaray la caayay, gabadhiisii lagu tilmaamay, weliba gabadh waxa weeye dhaqan xumo baraha bulshada ku joogta, gabadh iyadoo wanaag iyo Haa, gabadh iyadoo walaaltinimo iyo wanaag ugu tagtay xumaanta ugu abaalguday.
Ilmaha yar baa ka daran ilmaha yar ee saqiirka macal ka daran.
Haddii uu Tamiim maanta ninkaasaa ku daayo, wallaahi Tamiim marka dambe waa laga dhaansanaya. Xataa jeereer weyne, raxan weyn, waxa weeye guruf magaranaysaa, gaadsan, cid walibaaba waa ka dhaansanaysaa. Wallaahi qof daynaya male. Marka waxaa loo baahan yahay Tamiim gabadhiisa waa inuu difaacda weeye. Maantayna caddaanaysaa haddii uuna ninkaasi Muqdisho uu kaga baxo uu kaga baxo nabadqab, dee Tamiim wuxuu noqonayaa inaad meel laga dhaansanayo, guri la iska imanayo noqonayaa.
Objection, objection, objection. Taas waa kaa diidnay, Calaqo. Objection, objection. Taas waa kaa diidnay. Niyo adiga banaanka ku maqan tahay, nimankaa dhallinyaradan wadankii wada joogaan fad.
Fiiri.
Niyo dabkan
Banaanka ka sheekanaysa maxay tahay? CK baa intuu Muqdisho aaday buu waxa weeye iyuu deexda nusha ku soo feedhaye. Ma wax weyn ba?
Haa, horta Muqdisho waa la isku feedhaa wallahi.
War adeer, meeshan adeer anigu wax
Tii baskooladaha la isu qaadanayay isma meesha.
Objection, objection, objection.
halla Halla, halla, maya, halla gabadha waxaan leeyahay.
Niyo Fiiri. Niyo Calaqow, nimanka horta wadankii wada joogaan, saaxiib. Adiga wadanka banaankiisa joogtaa. Baashaan dabkan la hurinayo wadanka ka daaya carfaanaya.
Okay, mid kale ku oranaya, fiiri.
Dhegeyso horta. Arrinaa idiin sheega, dhegeysta. Ninkan Asaam, ninka la yidhaahday, xaaskiisuu caay. Asaam uu u garguursatay, uu aamusay. Ninkaan meel ugu tegey, bartaasuu ku dhiftay, naq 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 naq, bartaas. Ninkaas 5 bilood codka xiray. Nin Habar Gidira haddii gabadhiisa la caayay, wuu aarsaday. Ninkan Abgaal, cunugan Abgaal, xaaskiisaa la caayay, hooyisaa la caayay. Waa kushida, dhegeyso, dhegeyso, waxaa la dhahaa, dhegeyso.
Tamiim Abgaalba.
Daahira bobiskii wato, baasha waa adkaatay.
Maya, Tamiim Abgaalba.
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun.
Dhegeyso, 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 dhegeyso.
Sida sida.
Tamim.
War telefoonka iga daa, live ku jira, telefoonka iga daa.
Tamim, adna way maqlaysaa ciladii caloosha weynaad ku dhashay wase naagtaa xun ee khaniisadda eh. Haddaad ummadda ka qabsan wayso, haysan wayso, walaal soofar, anaa guursanayo. Nin dambana erka sheegi mayso. Soofar, anaa guursanaya, diyaar u ah. Nin dambe hadday bi aa dhahda anay qabsada. Nin dambe hadday Tamim, adna way maqlaysaa dhiladii caloosha weynaad ku dhashay wase naagtaa xun ee khaniisadda eh. Haddaad ummadda ka qabsan wayso, haysan wayso, walaal soofar, anaa guursanayo. Nin dambana erka sheegi mayso. Soofar, anaa guursanaya, diyaar u ah. Nin dambe hadday bi aa dhahda anay qabsada. Nin dambe hadday Faatuush bi aa dhahda ani aan aroos.
Acuudu acuudu.
Acuudu. Waxaas waxa wey, waxaas waxaan sheegay waxa wey.
Okay, sug marka. Anigana waxay ku tusaa calaqe.
Kuwiina hamra dhamaysta siida.
Sug, sug, sug.
Live aan ku jiraa, live ku jira.
Anagii oo Daarooda baa leenahay.
Hadda odaga aamusi marka, odaga aamusi, odaga aamusi.
Anu dhaqanxumadan diidayahay.
Haye, soco.
Haye, muudka gal, Daahirow.
Haye.
Ah, xiran ku dhegeysinaya bahasha waa.
Saaraa Jabrow, hooyadaa ninka qaadka markay siinayso, hooyo ma haya lacagta, Waa lagu dabsaaraa hooyadaa baa wadada lagu dabsaaraa. Soo hooyadaa maa waxaa ka xanaaqdin wadaday qaadka ku gadaa, waana lagu dabsaaraa. Nin raga haddaad tahay, wax haddaad iga haysa ila waxbaan ka hayaa TikTok haddaad iskaga bixi weydo, haddaad wax iga haysid, waryaa qaniisow, qaniisow, hadda soo dhig. Haddaad wax iga haysa, hadda soo dhig. Dadka waxbaa uga dhig inaa wax iga haysa naag.
Haa, codku waa dheeryahay. Laba ere ma ku darsadaa mise muudkan ka galaa?
Ku darso, ku darso, ku darso.
Sida, sida.
Ku dar, ku dar, sida.
Haa.
Ku darso, kurtumad yahay.
Shaqadeydaan qabsanaya, anu maxaan ka shaqeeyaaba?
Ku darso.
Shalay markay Abgaal iyo Habargidir ee ishaysteen, Jabre Tamiim asagaa futada ku watay, islaantiisana abti abtii bay dhehaysay, hoosta uga jirtay, asagaana u diray, asagoo hoteel degana hoteelkiisa ugu tagtay. Nin kastaba naagtiisa ayaa nin ragna ka dhigto, naagtiisana dhulka la gasho. Ninkan TikToka ma soo galo, mana caytamo, waxba ma yiraahdo. Nin afgaaban waa. Anaa hadda ku dhahaya, Tamiim ragga Soomaalida ragga ugu afgaabanuu ku jiraa, laakiin xaas wuxuu qabaa public wife la yiraahdo oo 9 saaco habeennimo qol joogto. In la caayana asagaa keenay.
Gabadha ha caayin.
Xaaskiisu ceshan waayo.
Baastada gacanta gabadha ha caayin.
Hadda ninkii naagtiisa waa loo hayna.
Hormee, waa caadi. Fikirkeeda hadlaysaa waa caadi.
Gabadha ha caayin. Gabadha ha
Maya, aniga wixii TikTok yaalaan ka hadlay bes.
Halkaa muud ku gal haddaba, halkaa muud ku gal waaye.
Haa, aniga xaaskiisa Naagta abtigeed iyo abtiyaasheed ka xishoon weysay, cida ka xishoonaysa midna ma laha.
Ka fogaada, ka fogaada. Ka fogaada, ka fogaada. Abtiga waa abti baastar ah. Feeri, dhegayso. Haddii lasoo dhaweeyey oo seedinimo lagu soo dhaweeyey oo abtinimo lagu soo dhaweeyey, abti baastar baastar dhalaa noqday. Anaan hadda kuu sheegayo, Tamiim dowladaa sheegtee Madaxweyne Xasan Sheikh hataa kama badbaadinayo. Dhegaysta, lama rabo mogtaa in layska booteeyo, meel lasoo fariisto, la jaqjaqeeyo. Haddii Tamiim uu ninkaas iska celi waayo, meydkiisa waa jiidanayna. Anaa hadda idin dhahay, Tamiim anuu walaalkeeya, booto iyo baqbaq iyo dhuqdhuq lama rabo. Ha ka soo hoos baxo madaxda uu hoosta ka galayo. Feeri, madaxda oo hoosta ka galayo.
Hadda war ay soo gaaray, hadda war ay soo gaaray.
Haa, fag ka soo siiya. Anaa kuu sheegayo.
Daaro, hal mar Intaanaad hadalka furin.
Yaa la baqbaqaynin. Tamiim hadduu afka uga kaadi waayo, TikTok iskaga baxa.
Daaro, hadalka intaanaad furin, hal mar, hal mar.
Marka naagta public wifi
Warba ay soo gaaray.
Ay, sii daa, sii daa.
abti edab daran waayo.
War degdega, war degdega.
Eeb daran maaha.
Diyaar wuxuu dhahay ninkaas wuxuu yiri ha laga raalli ahaado, ma ogi saas inuu yahay.
Naagta public wifi.
Waa loo sheegay kiiska, waa la hordhigay. Ninka wuu baxsaday, guriga wuxuu galay Maama Jawaahir Baarqab uu galay guriga Maama Jawaahir uu joogaa. Hadda uu video raaligelin duubayaa, hadda uu raaligelin bixinayaa.
Calaa kulli xaal, hadduu raaligelin bixiyo iyo hadduusan bixinba, horta Hawiye waxaa lagu yaqaanay martisoor.
Waay. Anigu hal mar, hal mar kooynay.
Horta waa waqsiin calaqa intaan ku darsado. Haddaa idin leeyahay, hortiisba dad baa raaligelin bixiyey. Hadduu bixiyana haddana meesheenii baa ka bilaabeena jugjug meeshaada joog baan nahay. Laakiin saas markii laga soo tago, Jabra cid wax ka bedeli karta midna ma lahan. Tamiimna waxba iskama celin karo oo cunug yar oo ilmo ah. Shalana isagaa hoosta ku watay, maantana waxba kama bedeli kara Jabra, because habeenkiina waa la lisaa, subaxiina waa neeftuuriyaa. Wabillahi tawfiiq, waa ku siiyey, qaado. Ninkaan waa
Waaya, bismillahi raxmaani raxiim. Horta waxaan kelmad ka odhanayaa Jabra. Horta niyow, Jabra intaan usoo noqday labada wiilkiiyo gabadha. Horta wiilkiiyo gabadhu waa say wallaahi Muqdisho joogo wey. Fiiri, dadka qurbuhu, dadka wadanka waxay u yaqaanaan dadka qurbaha joogan bay dadku u yaqaanaan inay say wallaahi. Waa say wallaahi Muqdisho joogto weeye. Inay gabadhu ay soo dhaweyso wiil ay waxa weeye ay abti u ay soo dhaweyso, gurigeeda kusoo dhaweyso, hotel kusoo dhaweysay, abti kaale magaalada ku raaxaysa ku tiraahdo, dee wax xunba iyadu uma aragtaba inay wax wanaagsan samayso. Wiil walaalkeedii soo dhaweysay dhibaataba kuma dhex jirto. Haddayna idinku ayna hotel idinka dhex furnay idinka laftiina maskaxdiina oona dhaqan xumo ku fikiraynin, dee haddii caadi loo fikirayna adeer waa caadi. Way soo dhaweysay gabadha wiilka, xumaanna ma jirin. Taasi waa taa. Wiilka Tamiim bay noqotay. Marka anu Tamiim baa ku dhegana. Jabra waad ogeydeen, waanu soo erinay. Waxa weeye South Africa iyo Uganda iyo Tanzania iyo Congo aaday. Macnaha Nairobi baanu ku erin, waxaanu ku nidhi gacmaha iyo labada lugood baanu kaa jaraynaa. Muqdisho hadda soo galay, Tamiim buu gurigiisa ugu yimid. Tamiima marka ninkani xilahaagii buu ku gafay, gabadhaadii buu ku gafay. Waxaan waxaa maqli jiray dhaqan Ogaadeen maaha. Waxaan hadda arkayaay, Tamiimow, dhaqan Abgaal maaha. Ninkan inaad labada lugood iyo gacmahaad ka jarto ama guri ha galo, xataa hadduu fiidiyo uu soo dubu yidhi "Aniga raaligelin baan bixinayaa", ha yelin. Calaatullahi caleyk, berri buu kaa soo xidhayaa. Ma raaligelinba gacanta layskaga qabsanayaa? Marka berrina ma raaligelinba kalaad qaadanaysaa? No.
Waa inaad intaad baxdo aad ninka ugu tagto meeshuu joogo. War dee waa la xidhay ubos iyo kii maxaa Saleebaanka, labadaba waa la xidhay, Garyaqaan labadaba waa la xidhay, waana soo baxeen. Sawir baa lagaa soo qaadayaa, waana soo noqonaysaa. Dirayskan aad xidhan tahay hadda lagu moodo waxa weeye kuwii Aasiyada ahaa. Waa inaad intaad dirayska iska bixisaa, aad budh iyo qool iyo toorey iyo wax intaad qaadato, waa inaad ninkan disho weeye. Ninkan oo meyda ama waa inaad dirtaa oo diyaarad la saaraa. Haddii kale wallaahi Tamiima waad ku ceeboobaysaa.
Daahiro, WhatsApp fiiri.
Gabadhaadi Xilahaagii baa loo gafay, gabadhaadii baa loo gafay. Waxaa lagu tilmaamay weliba waxaan dumarka lagu tilmaamin baa lagu tilmaamay. Aniga haddaan ahaan lahaa, wallaahi wabilaahi wallaahi buuna sii noolaaday Muqdisho nabad kusii dhex joogin, una cambuulo iyo malabaani ka sii cuneen. Maxaa waxaa la sheegayaa hadda? Fiiri Daahir hadda wuxuu sheegayaa inuu
Ma mid baa jirta. Abgaalku maalintii oo dhan waa dagaalsan yihiin, habeenkiina markay bahasha cunaan midh ma kala gartaan, ma fahamtay?
Ma war tani ceeb, tani ceeb, tan ceeb baa ka raacaysa, tan ceeb baa ka raacaysa wallaahi.
Weligii adigu qof abgaala qof dilay ma maqashay?
Ma maqal kolley, laakiin kanaa ugu horanaya.
Reera argoosi maaha Abgaal, may wax isku dhacaan.
May, maalintii waa cadaadi, maalintii dii Ilaahay ka arkeeno waa isdilaysaan, laakiin habeen hadday noqoto xaaladda waa isbedeshay, ma garatay?
Now abgaalkani marka waa yahay maxay yihiin marka waa yahay Ilaahay macdantan uu ku beeray maxay tahay iyo qalbi jaleecani. War waxaan ka baxa sida Habar Gidir noqda oo xaafadaha u dhaca oo guryaha dadka jijiifa bustaha ka dul kala carara oo saraha hoos gala oo dadka laaya oo waxa weeye buuq magaalada ku jooga.
War Muqdisho waxaa wax ku jira fiiri.
Maxay tahay magaalada ay ku joogtaan? Magaaladiinii baa laydinku Ah, maxaa jira?
Muqdisho waxaa No, no, no. Xalaqa saa maaha. Muqdisho waxaa wax ku dila sheekhaal, fiiri, sheekhaal iyo ashraaf iyo Habargidir baa ayaa wax ku dishay. Cid kale oo isdhaqaajinaysa ma jirto.
Yaa aabihiini mudaharaadaya.
Waa kii hindiga, kii hindiga ahaa baa soo galay, soo dhawow.
Kilaabtu Waraa may maqlaysaan? May maqlaysaan ogaade?
Hadda markale
Waraa may maqlaysaan? Waan dili, waan dili. Meesha ma Nairobi aa maraysin meesha horeada? Waan dili, waan dili. Aabihiini midiyaha wata hoose kilaabiyey kilaabta loo waayay.
Horta xaaskaagaan la caayin adiga xaaskaagaan la dhihin ilmahay kuu dhashay waa noocan ee way ii dhiibtay hadii lagu dhihi lahaa ka hor ninka dhahayna uu kuu yimaado.
Dhegeyso. Horta fiiri, Horta dhaqan xumada gabdhaha meesha ka bixi. Haddaa ka bixi weysan, wallahi kuwaagan ka dhaansanayaa. Right now amar baan ku bixinayaa, ka bixi gabdhaha meesha.
Lamood malabaani inaan nahay.
Haddii kale wallaahi kuwiina wallahi hadda la naarayaa, cadaab loo dirayaa.
Meesha Dhegeysta, arrintan waa serious.
loo fadhiyo meesha.
War degdegaa soo dhacay.
Anaaba la socda, iska daa, waxaa waa caadi.
Jabra waa diiday videoga inuu duubo. Wuxuu yidhi ma duubaayo anigu, Abgaal addoon u maahi, mana rabo weli caayadeyda waa ku adkaysanaya. Jawahar baan qaba guriga lagu kala kacan hadda la kala kacanaya, saasaa la ii soo qoray. Muhiim been maa qaba xitaa.
Adigu Daahirow, dhegeysta.
Daahirow, intaan dhaaf kushito. Daahirow, ma u malaynaysaa nin Majeerteena oo waxa weeye oo Daarooda oo Kablalaxa oo Hartiya oo Muqdisho jooga oo xaafadiisii jooga inuu nin Abgaala oo Muqdisho jooga inuu raaligelin siinayo? No, war haar meesha in la isdilo oo la kala calaf qaado mooye, nin Abgaali nin Majeerteen lagama yaabo inuu nin Abgaala siiyo. Inaad Habargidir haa laga yaaba, hablaha Habargidir baaba laga yaaba inay ka dhaansan lahaayeen, laakiin Abgaalku inaad waa dad iska qalbi xaxaba oo gebigoodaba malabaani iyo bahashanta kale iska daaya in maaraya bahashanta ka qalbi madoobaad baa laga qaadaa qof fiiri intaan kushito waan ka baxayaaye.
Aye. Aye, dhegeysta, caawo dhan baa caawo dhan baa hadlaysa, dhegeyso.
Bahashan iska daaya oo qalbi madoobaad baa laga qaadaay. Ninkii shalay ku caaya haddaad maanta aad ammaanayso dinaar waxaani waa waxaan wax wanaagsan maaha. Abgaalow, dhiig isku fura, dhiigga isku garaasa isku kariya. Ninkan waxa weeye waa inaad ka dhaansataan weeye.
Cambuuladu ficil male, cambuuladu ficil male. Weligaa qof cambuulo cunay ficil ka sugin.
Horta cag dheeray may maqlaysiin? Dad qalbada jabantaa tihiin, marna intaa ka niikinaysiin, mar xaggaa ka niikinaysiin. Hadda soo adiga kii Abgaal u niikinay, haddana goorma ma jartay nin dhexda u xiratay?
Waa kee kaas?
Labadiinaan hadda soo adiga ii niikinayo lahay Abgaalku.
Anigu qolo Abgaal maba aadin ba halkan baa iga soo horreysay qol Hawiye.
Dhegeysta guud gala. Dhegeysta aniga, dhegeysta aniga, dhegeysta ee hadalka horta dhegeysta dee. Bismillaahi, waxaan xayiin midgaa.
Beenta naga daayo, wax ma sheegna.
Ina dhegeysta, waa hadlaysan caawa dhan, waad maqlayne. Horta dhegeysta, Abgaal sidaad moodiin maahan. Abgaal intaad moodiin waa ka weyn yahay. Dad xun oo cag dheera xun oo saacadda lugta ku xirto webiga sokoreeyo dad ay dari karaan maahan Abgaal. Abgaal waa hormuudka ummadda Soomaaliyeed. Magaalada Muqdishona caasimadda ummadda Soomaaliyeed waaye. Laba nin oo dhalinyaraha is haysato, ninka dhalinyaraha ah ee Abgaal Cismaan iyo ninka dhalinyarada ah ee Majeerteen, waxay kala helaan ay leeyihiin. Laakiin niikadan dhexdan la xiranayay jaq jaq jaq, Abgaal haya, Abgaal, Abgaal, Abgaal inta waa ka weyn yahay. Abgaal waa hormuudka ummadda Soomaaliyeed. Abgaal waa madaxweynayaasha dalkan. Ninka laba mar dalkan madaxweyne ka noqdo oo cagdheer ra'iisul wasaare ka dhigay. Weligaa ma ra'iisul wasaare noqleed Abgaal laantiis? Qof cuno madaxa xiran leh oona leefaxnaa cuna leefa adduunka Victimka ku maro. Waraa may maqlaysin? Si caqlaaqla meesha u fadhiya. Hadii kale wallah waa laydin naarayaa caadi. Labada dhegooda inta laydin qabta xisaabiyaa laydin dirayaa wallah. Kilaab iyo kilaabta loo waayo.
Ah, maya.
Meeshaa iska soo fadhiya.
Sultan.
Muudgal.
Sultan.
Muudgal.
Sii daa.
Muudgal. Galmuud, galmuud, cagdheer iyo cagdheertu kala jiran xoog geela qur-aanka saaro. Dadka aad la hadlaysa dadka ka baro, not aniga. Aniga madaxweynahaagiyaan ahay, kan adiga kursiga ku keenaan ahay. Noloshaadii kuma fikir inaad ra-iisul wasaare dalkan ka noqoto. Ethiopian baad ka ahayd dalkan, citizenka labaadaad ahayd. Xataa dadka warqadaha markay qaadanayaan A iyo B aa la yidhahdaa, B daa taa adiga. Muwaadin buuxaan kaa dhigay, Soomaali buuxaan kaa dhigay, dadkaan dhinac kaaga soo raaciyay, halkaana mudaaraada daar Cali soo qalka kusoo saaraya asaad adigu qadiyadaada aw dadnimadaadi aw, sharaftaada aw, karaamadaadi. Adiga iyo Fahad Yaasiina muran idiin furan yahay, Qalbi Dhagax iyo Fahad Yaasiin. Fahad Yaasiin waay qabiilada eedaa miya? Qabiil eeyaa la rabtaa inaad la sheekaysato meeshaan timaada tirahda waxaa sameeya. Anagu gogasha ummadda Soomaaliyeed aan nahay. Muqdisho 4 milyan, 5 milyan oo qofood kuma noolaateen haddaan adigoo kale nahay. Dad xuno reer baadiyaala marka hadda Kenya la tegaayo tiimkaas.
Cunugan oo mataqaanaa maxaa laga yeelaa?
Kee?
Fiiri, waxbaha futada kala qaadin. Nin Habargiiroo gabadhiisa ka caayay, ninka Habargiir dhuunta ku dhifto cunuga, kana gabadhiisii hooyisa laga caayay.
Daayro, anaa sugaya, ii kaadi, ii kaadi.
Okay, jawaabtaan ku siinaa marka, ii kaadi.
Kushitiga.
Ii kaadi dee, ninka hadalkaa u dhameeya dee, ii kaadi ninka jawaabtiisaan siiya.
Sultan, aniga ii diist.
Ii kaadi jawaabta ninka aan siiya.
Ma fogeynaysaa baash?
Ii kaadi jawaabta ninka aan siiya.
Ha, iida.
Daahiro, waxaa tiri nin Habargidira naagtiisa la caayay. Aniga kuma qasbinay dee ninka Habargidir wuxuu sameeya inaan sameeyo.
Adigu gabadha hooyada iyo gabadha ma u aari kartaa? Haa iyo maya, su-aashaas waay.
Adiga aniga qasab iguma aha waxaan samaynaya adiga inaan kaala tashto. Anigu nin boqoloo baan ahay oo
Ma u aari kartaa? Waxa madax geedaal dhicin mise kurtura iska waxba qaban kartaa?
adigu Adigu aarista waqtigeeda sug, timekeeda sug, ama aan aaro ama aan cafiyo.
Maya, adigu maxal sheegta Ninka wiilkan adeerka u tahay gabadhiisa wuu aari karaa?
Go'aanka anaa leh.
Su-aashtaas waay. Mise sidii niyaababaqaysiin qofka hadii la xiro xabsina ka baqan maa mogta? Ninkan ma aarsan karaa mise ma aarsan karo?
Adigu maxaad ugu soo labistay ciidanka, dharka ciidanka? Adaaba ogin oo aarsan karee. Adigu xataa jananaa kasoo dhigtay, jenaraala kasoo dhigtay.
Dhisaya Abgaal lama kicin kara.
Adigaa og, laakiin Daar, midaan kuu sheegaa, adiga sida aad rabto adaa qalbigaaga ku taallaa waxa aad ugu samay lahayd, laakiin ninkan waa nin boqolooba, waa nin qaangaara, wuxuu samay lahay gacantiisa ku jirta.
Haye, si
Sa adigu rabtana samey maa, sa anigu rabana samey maayo.
Kuma jirtay wareeri.
Waay, mudgal waay. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Mudgal waay. Horta waxaana soo buuqda waa Malabaani baana soo buuqday. Wakaa topic baa meesha lagu hayay. Daahirow, codka igu soo laba noqonaya. Topic baanu meesha ku haynay, waxaanu ka hadlaynay wiilkaa yar waxa weeye gabadhiisii intii lagu horcaayey, weliba xaaskiisii laga dhaansaday, lagu tilmaamay dhaqbaakaano, waxa weeye huteelada seexato oo ragga la joogta baa intuu baxay buu waxa weeye
Hadhowt gabar ogaado ma caayi kartid, ma dhihi kartid ah ninkaa gabdhaha ka fogaado.
Mudgal, ano gabdho ma caaye ninkii codka ma ku dhegeysiiya?
Hadda ka war Soomaaliya markhaati ka noqda.
Codka ma ku dhegeysiiya?
Source uu sameynaya wixii gabadha lagu
Codka ma ku dhegeysiiya? Codka
Anigana tii Sharma Boy hadda ku dhegeysiyaa, waa soco marka hore u soco.
Waay, sii daa, waay waa caadi.
Tii Sharma Boy hadda dhegeysiyaa adigana.
War wax weyn ma haddaan meeshaa gallay inaad anigu qof bilaana barabanaye dhegeyso. Yow ayaad hadda waxa soo cararto ogaadeen baad cayday. Nin horta adigu Abgaal baa tahay, kurtun kurtun dhalay oo isku keenkeena oo aan qabiil ahayn oo waxa weeye jareer wadasan waaweyn oo sanku intaa leegyahay oo xoolaha la daaqo oo balka cuno oo gebigooduba biyoolayaala oo magaalada adhiga iyo xaabada iyo waxa weeye dadka noocaasa u dhaqma baa tiina adeer. Qof Abgaala oo nool oo xayaadaya oo nolosha caadiga dadka ku nool yihiin ku nool lama arag inaadeer. Dameer yoon dameerku dhalay sanka weyle waxa weeye jareerka ah. Abgaal in adeer dad wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baan ku dhaaranayaa, Abgaal ma ahan dad nasaba oo caadiya oo sida Soomaalida Habargidirta loo yaqaano, Xawaadlaha loo yaqaano, Laylkasaha loo yaqaano, Mareexaanka loo yaqaano, Murursadaha loo yaqaano oo dad buyuura maaha. Waa dad isku keenkeena. Qofka Abgaalka markuu gabadh doonanayo waa la dhaariyaa, kitaab baa gacanta loo geliya, ku dhaara baa lagu leeyahay inaad Hawiye tahay oo Abgaal tahay. Sababtaa waa dad waxa weeye aan nasabad lahayn oo lasu keenkeenay oo gebigooduba afartaas waxa weeye wadasanka waaweyn la ee xoolaha la daaqo. Qofka Abgaalkii waxna ma barto, waxna ma dhigto. Xooluhu ayuu subixii la baxaa.
Habeenkiibuu la soo noqdaa xoolaha isagoo bal tunka ku wado oo gebigiisuba aad urayo oo gebigiisuba haddaad aragto nolosha teeda xayaato kelbiga ku nool midgaa iyo midgaa ku dhalay. Markaasaad intaad isla dhacdo digir iyo malabaani baad waxa weeye dhaguhu ku furamismayaano aanaad codba maqlayn oo in adeerkaa gabadha in adeertaa la caya xataa maqli maysid. Miskiin iyo miskiin ku dhalay. Madax baad ka sheegaysay, madax maxaa kuu geliyey? Xasan Sheekh Maxamuud baa inaara kaa dhashay oo intuu gacmaha iska jebiye carabaha aadayo, khubus iyo casiir ka raadsanayo oo odhanaya gacan baa ka jabanaya, ha lay caawiyo. Miskiin iyo miskiin ku dhalay oo dadka masaakiinta ah qurbaha ku noole nolosha uu faamilkooda usoo raadsadeen inay noloshooda bedeshaan yihiin buu intuu ka daba yimid buu hooyooyinka reer Jarmalka iyo waxa weeye England iyo Talyaaniga carruuraha ku dhaqanayay buu yidhi halay soo celiyo. Waa ninka noocaasa weeye ee ka raadinaya maamada yar single mother tahay ee qurbaha ku nool lacag ka raadinaya. Ninkaasaa kaa dhashay niyo madaxweynaha haddaad ka hadlaysa niyo. Miskiin iyo miskiin ku dhalay. Nalamood inaanu nahay Malabaani, nalamood inaanu nahay Abga, nalamood inaanu nahay raxaniyo. Wuxuu yidhi Abgaal buu yidhi haddaanu nool dad hayn nalalama noolaadeen. Inaadeer magaaladan xiniyaa lagu joogaa Soomaali, xiniyuhu qof kasta xiniyihiisu ku jooga, Habargidir xiniyahooda ku joogtaaniyo. Anigu laakiin ina ogaadeen markaan ahay shan waxa weeye shantii Soomaaliyeed laba ka mida intaan ismarmariyey Jubla, Puntland meesha la yidhaahdo Ogaadeen iyo NFD ba ninka maanta ownerka ka ah ee ka taliya waa anigan iyo waa ina Ogaadeen iyo qofka madaxa qaadana qalbadan jebiyaaniyo. Miskiin iyo miskiin ku dhalay waa mid. Waa midda labaade. Waxa weeye Jubbalandna maanta dee waa ninka taagana, waa aniga adeerkaa baan qaawiyeyniyo Xasan Sheekh Maxamuudka hadda aad ku faanayso, ninka qaawiyey ciidamadii ugu horreeyey ee Soomaaliya ee intay baxeen intii la jebiyey iska dhiibay Kenya ee five groupka ku biiray kaamamka maanta ku jira ninka badana waa anigan iyo miskiin iyo miskiin ku dhalay. Adeerkaa maanta ninkuu ka tallaabsan leeyahayna waa anigan iyo huys. Ninka maanta adeerkaa ka tallaabsan yahay waayo so Axmed Madoobe ma intaanu kuu nimid baanu ku nidhaa tayada ku shaqaynaysaa. Miskiin iyo miskiin ku dhalay, qalbigu jaban yahay, Abgaalka ee xoolaha la daaqa ee balka cuna ee waxa weeye buushiga cuna ee digirta ku qureecda ee gebigiisuba nolosha xayaatu kalbiga ku noole. Waxa weeye ilkuhu siliga yihiin, timuhu siliga yihiin. Qofka Abgaalka markuu dhalanayo wuu ooyaa, timaha waxa weeye jagagagac baa ka yeeraysa. Hooyada ilmaha inay u dhaqda xataa way ka cabsata. Sababta waa dad Abgaal oo waxa weeye nolosha teeda adag ku jira inaad yaarow. Marka waxaa kuu sheegaya Abgaal baa tahay in adeer meeshana topic baa yaala, topic yaaleed waa inaad ku socotaa in adeerkaabaa walaa iyaa naagtiisii la caayay.
Muudgal marka, muudgal marka.
Hadda Maad ku laatay.
Muudgal, muudgal, muudgal.
Lalamood inaan nahay Malabaani sii daayay wey.
Muudgal.
Ka soco.
In adeerta haddaa in adeertay guursatid way mudan tahay awoowe, sharaf bay leedahay in adeerta in la guursado, laakiin in adeerta waa la tuntaa. Ani isuma quurin inaan guursado. Ka waran hooyadaa iyo dhilada ku dhasho wase haye. Ruuxani naga daadee kuma laandheeree karna qof xunoo addoon ahaa Etoobiyaan.
Koofiyadda ku xir, Daahirow.
Hadda kahorna aad dhoofin jirtay, ani addoon kama sii dhigan karaa laakiin sharaab hooyadaa wase.
Dhegeyso kamaye. Daahirow.
Addoon dhalay oo Etoobiyaana oo baastar.
Ninkii lacag haysta ha hadlo. Daahirow, koofiyadda ku xir Maqlaysa.